Dalkan cambaarayn ma lagu difaaci karaa? In maanta la yidhaahdo waxaan cambaaraynaynaa dowladda Israa'iil, Midowga Afrika wuxuu cambaaraynayaa dowladda Israa'iil, Midowga Yurub wuxuu cambaaraynayaa dowladda Israa'iil, Jaamacadda Carabta waxay cambaaraynaysaa dowladda Israa'iil, ma lagu difaaci karaa dal? Dal waxaa difaaca dadka iskale, dal waxaa difaaca dowladda hogaaminaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh dadku adeegsanayo isaguba shacabka Soomaaliyeed kama gedmayaan, shacabna ma kici karaanoo ayagiibaa ku astaysan musuq maasuq, eex iyo qabyaalad. Tusaale, Wasiir Axmed Macalin Fiqi hadduu yidhaahdo war dalka hala difaace, hala istaago, waxay dadku isla markiiba xusuusanayaan aflagaadada, gefka, meelka dhaca uu caado u leeyahay. Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir waa laba ka mida culimada taageersan Xasan Sheekh Maxamuud, ku taageersan dhibaatada caasimadda dadka degan uu ku hayo. Hadday maanta intay soo istaagaan ay yidhaahdaan difaaca dalka ha loo midoobo, shacabka Soomaaliyeed ha kacaano, hooyada, aabbaha, wiilka dhallinyarada ah ee Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir dhegeysta wuxuu isweydiinayaa, soo kuwan ma aha kuwii shalay dulmiga ku taageeraya Madaxweyne Xasan Sheekh? Hal waddo ayaa furan, waa sida ugu dhaqsiyaha badan in siyaasadda laga heshiiyo, sida ugu dhaqsiyaha badan in wax weliba laga hormariyo danta dalka iyo dowladnimada. Haddii aan la helin 78-da saac ee soo socota isbeddel siyaasadeed, xaalku sidee buu noqon karaa? Ma og tahay damaca goonigoosadka Hargeysa waxaa rajada ugu badan siinaya waa hoggaanka talada dalka haya. Haddii maanta dadka caasimadda degan iyo shacabka guud ee Soomaaliyeed ay dowladda Xasan Sheekh ka cararaan oo ay dowladdu la timaado waxyaabo looga cararo, waxay fursad iyo jaanis u tahay goonigoosadka Hargeysa. Yuhuud jacaylkuna waa ballaaranayaa. Madaxweyne Axmed Madoobe baa neceb ahay, gobolka Gedo ayaan cunaqabatayn saaray, iyo shacabow ha loo istaago ilaalinta midnimada, madax bannaanida Soomaaliya, iswaafaji. Hal sano ka badan ayaa Gado waxaa saaran cunaqabatayn xagga hawada ah, sanad ka badan. Miyaynan reer Gado ahayn muwaadiniin Soomaaliyeed? Sidee isku waafaqaysaa shacab Soomaaliyeedaan cunaqabatayn saaray, midnimada in la difaacana waan ku baaqayaa? Say isku qabanaysaa? Warba kuwa dowladda sheeganaya waxaad weydiisaan, sidee isku qabanaysaa midnimada Soomaaliyeedaan difaacayaa, qofka iga aragtida duwanna shaar dowladeed baan ku weerarayaa? Dadkaad shalay ku xasuuqdeen degmada Dayniile miyaynan ahayn muwaadiniinta la rabo inay dalkan difaacaan? War weligaa ma aragtay dowlad dhulkii ay maamulaysay lagu haysto oo iyaduna shacabka dhulkii ay deganaayeen ku haysata? War goormaad dhargaysaan? War goormaad xishoonaysaan? War goormaan arki doonaa shacab Soomaaliyeed idinkoo u turaya? Goormaan arki doonaa idinkoo wax weliba ka qaadaya midnimada iyo horumarka iyo weliba ilaalinta dowladnimada? War sideebaad ula dhaqanteen Puntland? Sideebaad ula dhaqanteen Koonfur Galbeed? Sideebaad ula dhaqanteen Jubbaland? Sideebaad ula dhaqmaysaan maanta gobolka Banaadir? Bal sidee laysku waafajinayaa marka ummad aad shalay dowladda shaar dowladeed aad ku dhibaataynayseen inaad maanta intaad la hor timaadaan aad tidhaahdaan dadweynaha waxaan leenahay in loo midoobo difaaca dalka? Wax lala yaabo lagu qoslo waayo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, oo YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka. Waa YouTube-kan aan kaala hadlayo. Subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, hubaal barnaamijyada kuma seegi doonaan. Haddii aad horay channelka YouTube-kan Aftahan Production aad uga mid ahayd, waad mahadsan tahay. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share gareen. Soomaaliyay, isweydiintayda ugu horeysa waxay noqonaysaa, cambaarayn dalma lagu difaaci karaa? Maya, ficil ayaa la rabaa. Waxaan cambaaraynaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo telefoonka kula soo xiriiray madaxweynaha Somaliland, kadibna Video call ku aqoonsaday Somaliland. Maxaa ku xigay? Wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Hargeysa tegay. Weli waxaa la taagan yahay, waxaan cambaareynayna dowladda Israa'iil xadgudubkii ay madax banaanida Soomaaliya, madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya ay ku xadgudubtay. Wax kale ma jiraan, ficil kale lama yaqaano. War dal laguma difaaco cambaareyn ee ficil baa la rabaa. Ficilka dowladda u furan xilligan muxuu yahay? Kow, midnimada dhuleed waxaa lagu ilaaliyaa waa qoray caaradii. Dowladdu ciidamo ayay soo qaadaysaa, diyaaradaha lagu soo daadguraynayaa, waxay geynaysaa dhulka hadda ay Yuhuuddu rabto inay qaadato inta aysan qaadan. War intuunan askari Yuhuudi ah imaan dhulkeenna, waxaa idin furan waa dagaal. War maanta cambaarayn ma joogto, dadku way idinku daalayaan. Dalalka maanta Soomaaliya garab taagan wallaahi way idinku daalayaan, berrina bannaanka idinka istaagayaan. Midowga Afrika hadda way idin taageersan soo ma? Haddii aadan dhaqdhaqaaq gudaha dalkaaga aadan samayn, cid dambe oo wakti kuu huraysa ama wakti iska kaa gelinaysa wallahi inaysan jirin. Maanta Midowga Afrikaad haysataan, ururka Jaamacadda Carabta idin garab taagan. Fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan wax alla iyo wixii huba oo aynu haysanno iyo ciidankeennaba waa in midnimada lagu difaaca. Hogaamiyaha talada dalka haya cid aaminaysa malaha. Maanta Xasan Sheekh iyo dowladdiisa Hawiyaanan aaminayn, Daaroodaanan aaminayn, Digiley Miriflaanan aaminayn, Soomaali aaminaysa ma jirto. Sababtoo ah maxaa lagu yaqaanaa? Wixii shalay dhacay. Bal arag, wixii shalay dhacay waa astaanta lagu yaqaano dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay maxaa dhacay? Iyadoo ay wafdi Yuhuuda ay dalkeena kusoo xadgudbeen ayaa ciidamada dowladdu waxay weerareen degmo la yidhahdo Dayniile, dadkii deganaana xabad bay kala daareen. Ka warrama maanta haddaan dhaho reer Dayniile waxay dowladdu idinka codsanaysaa inaad dalkiina difaacataan, reer Dayniile maxay igu jawaabayaan? Dowladda aad ka sheekeynaysa maxay tahay? Dowladda sumcadda iyadaa iska qaaday, ayaga ayaa kalsoonidii shacabka iska qaaday. Weligay xitaa aqli xumo intaa la egma aan arag. Culays baaba dowladda haystee, war dhulkan Dayniile ku yaalla faa'iidada ugu jirta maxay tahay? War culays ka weyn baaba Soomaaliya iyo dowladnimadooda haystee, waay ay maanta waqti u gelinaysaa dhul yar oo Dayniile ku yaalla? Bal aqli xumadaas arag. War bal aqli xumada intaa la eg arag. Qof dhanoo siyaasiya oo raba inuu maanta dadkii iyo dalkiiba uu ka dhigo dal iyo dad madax bannaan, hadduu maanta ku mashquulo hooyo Dayniile degan gurigii ay deganayd, aqligeen ku xisaabinaa? Dad kaarkooda gubtay ayaa dowladda weli u shaqaynaya. Waxaa dowladda u shaqaynaya culimo kaarkii shacabka ka gubtay. Waxaan arkay Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiis oo ku baaqaya waa in dibadbax degdega ay shacabka Soomaaliyeed isugu yimaadaan. Yaa dhahaya? Sheekh Cali Wajiis waa shiiqii ka aamusay dhulboobkii gaaray in qabuuraha la burburiyo. Waa shiiqii qiil u keenay daca hantida qaranka iyo hantida shacabka. War Sheekh Cali Wajiis oo adaa u fadwooday Xasan Sheekh inay u bannaan tahay inuu xitaa qabuuraha burburiyo. Sheekh Bashiir oo adiguna sidoo kale, hooyada degmada Xamar, degmada Wardhiigley joogta, xaafadda Xamar Jadiid, haddaan maanta ku idhaahda ka waran hooyo, Sheekh Cali Wajiis wuxuu yidhi dibadbax, way la yaabaysaa. War Sheekh Cali Wajiis oo maaha kii baneeyey oo u fadwooday gurigeyga in la dhaco? Qabyaaladda iyo qurunka waxay sababtaa kalsooni la'aan shacabkay sababtaa. Dad kaarkooda gubtay ayaa dowladdana taageersan, madaxdii dalkana waa dad kaarkoodii gubtay waay. Marka maanta fiiri, xataa xishoodkiyaa laga tegay, waxaa la xushay dad qabiilaysan. Maanta baraha bulshada waxaa difaacaya Madaxweyne Xasan Sheekh nin Abgaala, waxauna madaxweynuhu leeyahay midnimada ha loo istaago. Maanta Xasan Sheekh waxaa kaa difaacaya nin Hiraaba, madaxweynuhuna wuxuu ku leeyahay midnimada Soomaali weyn hala oo istaago, hala difaaco. War yaa cuqdada beeraya? Madaxdii dalka. War yaa sababaya inay dadku nacaan dowladnimada? Madaxdii dalka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ku baaqaya dagaal lagu difaacayo midnimada Soomaaliya. Wiilka jooga Hargeysa iyo kan jooga Kismaayo, Axmed Macalin Fiqi muxuu u yaqaanaa?
Muxuu Axmed Macalin Fiqi u yaqaanaa? Nin dhintay oo profilkiisii baaba'ay oo cay mooyaane aan wax kala aqoon. Bal arag, midnimo iyo madax bannaani hala difaacaa layidhi, hal sano ka badan cunaqabateynaa la saaray gobolka Gedo. Ilaa iyo hadda aan kula hadlayo dowladdu way ka xishoo laadahay. Ka warrama gobolka Gade ee cunaqabataynta loo saaray shaar dowladeed, berrito waxay dhihi karaan annaga Etoobiyaan ku biir. Maxaa yeele waxa sababay Xasan Sheekh. War maxay dembiyoo galeen reer Gedo? Maya, Axmed Madoobe baan ku xumaynaynaa. Maya, Axmed Madoobe ayaa siyaasadeenna diiday, sidaa darteed Axmed Madoobe baan ku xumaynaynaa. Dowladnimada noocaas u eg miyaad rabtaan inaad madax bannaani iyo midnimo aad ku difaacdaan? Ma dowladnimada qaabkaas ah ayaa maanta dad Soomaaliyeed lagu difaaci karaa? Waddada dowladda u furan oo ay maanta midnimada ku ilaalin karto, number one, waxay tahay inay siyaasadda dhulka dhigto. Wallaahi Soomaaliya, 7da bisha koowaad aan kula hadlaya, intuu Xasan Sheekh kilkisha ku wato dowladnimada Soomaaliya, Somaliland keliya ma go'i doontee, Puntlandaa go'aysa, Jubbalandaa tegaysa, Xasan Sheekhna gobolka Banaadir uu kusoo hari doonaa. Runtan ku sheegaya, Xasan Sheekh oonan iscasilin dalkan difaaciisa lama helayo. Sababta kuu sheegaa, nin diyaar u ah midnimada maba ahanba. War bal midnimada intay u jirta arag, difaaca midnimada dhuleed ee Soomaaliya intay Xasan Sheekh u jirta arag siday u dhowdahay. Wuu samayn karaa, laakiin weli wuxuu ka baqayaa ama uu jeclaysanayaa dadka midnimada Soomaaliya cadowga ku ah. 6 bilood ayay reer Laascaanood sugayeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Sabab muxuu ugu tegi waayey? Wuxuu diidayaa nin Erer Samaale ah oo ku xiran Laascaanood inuu dad Daarooda xafladooda maamul goboleed uga qayb galo. Ilaahay baa runta igu jecel. Why Daarood damaashaadaya miyaa nin Erer Samaale ah oo xabsi ku jira aan ku dul aweyn karaa? Miyuusan xitaa sheegin? Waa sheegay. Ma la baqiyo? Lama baqin. Wuxuu yidhi ninka idin dilay gabdhihiina siiya, ayagoo guursadayoo gacmaha ishaystana Muqdisho iigu keenuu yidhi. Ma ninkaasaad rabtaan marka inuu midnimo Soomaaliya difaaco? Ninka maanta, ninka gacan ku dhiglaha ah ee dad shacaba Sool ku laayay, maanta kule meeluu ku xiran yahay kuma dul xafladayn karo. War maxaa ku haray? War maxaa ku haray? War maxaa natiijaa ku haray? War maxaad ka filaysaa ninka maanta cunaqabateynayo dad degan gobolka Gedo oo Soomaali ah? Qofka maanta ka sugaya madax bannaani dhuleed inuu difaaco waa qof aqligiisa uu aad u liito. Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu horta garowsadaa. Ilaa taa laga arkayana, wallaahi dalkan sida loo samata bixiya lama helayo. Inuu madaxweynuhu iscasilo iyo inuu tillaab ka qaado kuwa uu Irir Samaale hoosta ugu wato. Saalax Jaamac, xildhibaanada Isaaq uu Saalax Jaamac, wasiirka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ugu sarreeyo, guddoomiyaha aqalka sare ugu sarreeyo, hadduusan Xasan Sheekh 78 saac gudahood uusan ka hadashiin, Xasan rajadii dalka isagaa dhulka la dhacay. Annaga waxaan ka fikeraynaa waa madax bannaanin dhuleed. Madaxweyne Xasan Sheekhna nacayb Daarood ayuu meesha la jiifaa, waa ciilqabe Daarood nacab waay. Wuxuu ku leeyahay haddaan dagaalamo oo ciidamada qaranka geeyo dhulka waqooyi bari oo aan Harti ciidamada qaranka u geeyo, berrito Daarood waa cadowga Hawiye, ma ogtahay, Irir Soomaaliya cadow ku yihiin. Waxaa noqonayaa ninkii Irir Samaale ee Irir Samaale u jibiyey Daarood. Waa madaxweynihii qaranka. Ka warrama marka haddii maanta qof Dhulbahantaa uu Laascanood iga yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne qaran waaye, lala yaabo, lagu qoslo. War dalkan ma samata bixi karo Madaxweyne Xasan Sheekh. Dalkaana cambaarayn laguma difaaci karo, dhulkeennana cambaarayn ugama celi karno. Yuhuudda meeqa sanaa la cambaarayhaya? Yaa Ilaahay yaqaan. Ma Yuhuuda cambaarayn lagu celi karaa? Imise sana Yuhuudda la cambaaraynayay? Reer Falastiin imise sanay xasuuqayeen? Imise sano ayaa reer Falastiin dhibaatadaasi la gaarsiinayay? Cambaarayn Yuhuud maxay difaacdaa? Dowladahan waa kugu daalayaan. Qof aanan hore u socon waa lagu daalayaa.
Dowladahan dhan hadda la garab taagan, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, dalalka kale, dhammaantood waa lagu daarayaan, sababtoo ah qof aanan kacayn maanta dhan haddii la kiciyo, la kiciyo, la kicisna cuqdad qabiil ay ku jirto. Qofka Midowga Afrika kamida berito wuxuu ogaanayaa sababta. Hadda nin sirdoona oo ciidamada Israa'iil kamid a ayaa intuu wariye iska dhigay uu tegay Hargeysa, warbixin uu diyaariyaan akhriyey, weliba maqli muuqaal ay ahayd, waa dhegeystay iyadoo qoraalana waa akhriyey. Wuxuu leeyahay Soomaaliya nin laciif ah oo dadka Soomaaliyeed kala dilaya ayaa Soomaaliya madaxweyne ka ah buu leeyahay. Dadka aan Hargeysa ugu tegana dad cuqdadaysan waay. Ma beentiisa? May. Intuu Xasan Sheekh cuqdadan qabiil u wadana, midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya khatar bay sii gelaysaa. Alusaala muraha wixii soo kordhaa daqiiqad walba halkan runtaan ku sheegaa, xaqiiqda iyo xaqan ku iftiimiya, halkan ayaad kala socon doontaa. Nabadgelyo.